Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa kadib xukun 2 sano ah oo soo dhammaystay. Soo dhoweynta samafale Coldoon waxaa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo goob fagaaraha kala hadlay dadweynihii soo dhoweynayey ayaa sheegay inay jiraan dad ku howlan siday uga faafin lahaayeen warar been abuur ah.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga igu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco. Dhammaantiin anoo aan idinkala qaadqaadin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Soo dhoweynta diiran ee aynu isku leenahay ee walaaltinimada ka tarjumaysa, walaal, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Ducaduna waxay tahay wanaagga aad qabanaysaan iyo khayrka aad garab istaagaysaan iyo ujeedkiinnu hadduu yahay inaad xaqa garab istaagtaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr weyn idinku abaalmariyo. Waxau Ilaahayna faray inaynu barhkeenba barhka kala caawiyo oo aynu isku caawinno wanaagga. Ilaahay wuxuu inu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku caawiya wanaagga iyo khayrka ayuu Allayna yidhi, ha isku taakulaynina ama ha isku taageerina xumaha iyo dembiga. Walaalayaal, xadhigga dadkana xidhaya ujeedkoodu waxa weeye inayna aamusiiyaan, inaannu isdhiibno, inaannu tanaasullo ayay doonayaan. Laakiin walaalayaal, xadhiggu ma keenayo tanaasul, bale wuxuu keenayaa adkaysi, inuu qofku ku sii adkaysto yoolkii iyo sababtii loo xidhay. Way adag tahay, qofka jidhkiisa waa la xidhi karaa, hase ahaatee lama xidhi karo qalbigiisa. Shayga qura ee aan la xidhi karin ee aan lagu guulaysan waa qalbigayaga. Marka waxaa nala ku kallifayaa oo ay doonayaan mar walbo ayna cadaadinayaan, mar walbo ayna xidhayaan, mar walbo ay noocaga juglaynayaan, waxay naga doonayaan inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ka tagno oo meel kala tagno. Ka tegi mayno, uga tegi mayno, u yaaci mayno. Dalka annagaa leh, innagaa leh. Waxa weeye uga tegi mayno. Burco ayaannu ku soo noqonaynaa. Guud ahaan dhulkan Soomaaliyeed oo dhan baanu leenahay, uga tegi mayno. Mar walbo aan muxuu ahay jeel ka soo baxo, magaalada sida gaarka ah ee aanu imaado waa magaaladaydii adigu soo dhawaysan, waa magaalada Burco. Burcaan imi, Burco meelaan u sii dhaafayaana ma jirto. Brobagando iyo dacaayad rakhiisa oo muxuu ahaye ka timi dad jabay ayaa muxuu ahaye faafinaya. Waxaa yani muxuu ahaye ha dhegaysanina. Waxa weeye intaas soo jeer baa lay xidhay. Meelaan tegey miyaad aragteen? Meelaan u dhaqaaqay miyaad aragteen? Waxaas waxa weeye anigu waxaan idinku idhaahdo maalinka aad iga maqashaan aniga warkaygaa qaata. Laakiin waxa weeye dad cadow ah oo aanu iskula jirno muxuu ahaye dagaal yacni ku salaysan caqiide ku salaysan, waxa ay iga faafinayaan dee waxa weeye waa khalad inaad rumaysataan. Maba rumaysanaysaan baad tidhahdeen, soo maaha? Reer Burcoy, reer Burcoy, waxa weeye waynu iswaraysan doonaa. Waxa weeye gudahaynu isku waraysan doonaa. Idin canaanan maayo, laakiin waan idinla dardaarmi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Gabagabadii, samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa lagu soo wareejiyey shaariciyada magaalada Burco. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.